يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa kuna ammaanaynaa magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa dhammayska tiran. Waad ogoydeen axwaal iyo arrimo aynu ku jirnay maalmo ka hor, dad fara badani siday wadnaha farta ugu hayeen ay u baqanayeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maaliku lmulki almutasarifu fi lkown, isagaa le Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba. Caalamkana Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana subxaana wa tacaala maamula. Falaa yakunu fiihi ila maa yuriid walaa yaqacu fiihi ila maa yashaa. Wuxuu Ilaahay doono mooyaane wax kala dhici maayaan, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro mooyaane wax kalena ahaan maayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey nabadgelyo, deganaansho. Ilaahay baa inaga baajiyey khalkhal iyo fawda, dhiig uu daato fara badani, xoolana la boobo, acraadda iyo dhegta iyo sharaftana meel lagaga dhaco. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey biitifaaqi alkalima, dadkii inay arrin isku waafaqeen oo khilaaf iyo tafaraaruq laga baqayay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga badbaadiyey. Allahaasaynu u mahadnaqaynaa si uu nicmada inoogu siyaadiyo. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Mahadnaqana waxaa ka mida khalad iyo dembi wixii inaga dhacay si gaara iyo si guudba Ilaahay inaynu uga toobad keenno oo Ilaahay toobada aynu kaga farxinno, camalka saalixee wanaagsanna inaynu kordhinno oo aynu noqonno addoommo Ilaahay oo addoomnimada xaqiijiya. Arrinka labaad, waxaynu halkan uga ducaynaynaa qof kasta oo Ilaahay sabab uga dhigay kana qayb qaatay fii dar'i alfitna can hadihi alumma, in fitno laga fogeeyo ummaddan, wa tahdi'ati alawdaac, iyo wadcigu inuu noqdo mid degan oo nabadgelya ay ka muuqato. Qof kastaoo ka shaqeeyay nabadgelyada, qof kasta oo ku dadaalay deganaanshuhu inuu sii jiro, oo ka mid a dadka madaxda noocyadooda kala duwan, madax dhaqameedka meel walba kaga tiraabaya nabadgelyada ha la ilaaliyo, mashaayikhda iyo ducaadda ka shaqeynaya islaaxa, heshiiska iyo isu soo dhoweynta dadka si looga badbaado fitne iyo fasaad. Fajazaahum allahu khayran faqad axsanuu wa ajaaduu. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Dhammaantoodba wanaag bay sameeyeen, ummaddanna macruuf bay u sameeyeen. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofka wanaag idiin gale, gacan wanaagsan idiin geysta, u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu bihi fadcuu lahu. Haddaydaan helin waxaad ugu abaalguddaan, u duceeyay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhab ahaan waajib sharciya ayay guteen. Ilaahay baa ina amray islaaxa, heshiisiinta iyo dadka wanaag in la dhex dhigo, sharka iyo khilaafka iyo khalkhalka iyo fasaadkana laga hortago. Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Shirarka dadku ay gelayaan.
iyo faqa ay yeelanayaan. Khayr kuma jira buuhi Ilaahay haddaan saddex arrimood lagu hayn: in sadaqad la isku farayo, in dadka lagu heshiisiinayo quluubtooda la isu soo dhoweynayo, iyo in wanaag la isku faraayo. Wa qaala tacaala: fa aslixuu bayna akhawaykum. Cid kastoo hawshaa ka shaqaysay oo niyad fiican lahayd way cibaadaysteen, Allahna subxaana wa tacaala arrinkaasi way ugu dhowaadeen. Ilaahay ha ka abaalmariyo, ha u aqbalo. Arrinka saddexaad wuxuu yahay, waxaynu halkan uga ducaynaynaa dadkii muslimiinta ahaa ee walaalaheen ahaa ee ku dhintay iska hor imaadyadii dhex maray ciidamada booliska iyo dad shacab ah. Ilaahay ha u naxariista baynu leenahay, Rabbina subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo. Kuwa dhaawacmayna bogsasho degdega oo dhammaystiran Ilaahay ha ku arsaaqo. Dadkii ay ka geeriyoodeen wax ka fiican Ilaahay ha ugu bedelo, Ilaahayna sabir ha ku arsaaqo, Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaga ajar doonaan. Waxaynu taa raacinaynaa oo ka mid ah axkaamta shariicada ana dama almuslimi laa yakuunu hadra. Qofka muslimkaa dhiiggiisu hadur ma noqdo. Haddii la dilo, ciddii dishay baa dhiiggiisa lagu leeyahay, ama kama ha loo dilo ama kas ha loo dilo. Haddii qofkii la garan waayo cid dishay oo isagoo meyda un la helo, ama meelay dadku isku jiidheen qofku uu ku dhinto, ama iska hor imaadyada noocaas oo kale ah, qofka muslimkaa dhiiggiisu hadurba noqdo. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam taasi way ka sugnaatay, oo markii la helay saxaabi saxaabadii rasuula ka mid ah oo lagu dilay deegaan yuhuudi ay degganaayeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam eheladiisii wuxuu ku yihi: ku dhaartaa 50 dhaarood qof yuhuud ka mida oo laydiin soo qabto oo aada u sheeganaysaan dhiiggaa. Arrin aanaan goobjoog u ahayn sidaan ugu dhaaranaa bay yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yuhuud baa markaa 50 dhaarood idiin dhaaranaysa. Waxay yidhahdeen: waaba yuhuude, dhaartooda sidaan u rumaysanaa. Arrintu labadii dhinacba way ka soo xidhantay. Wuxuu yihi saxaabiga xadiidka warinayaa: fakariha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an yabtula damuhu fawadaahu 100 min ibili sadaqa. Rawahu lbukhaari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa muslimkee la dilay ciddii dishayna aan la garanahayn dhiiggiisu inuu hadur noqdo ayuu nacay oo u karaahiyeystay Nebi Maxamed. 100 halaad oo geelii sakada ka mid ah ayaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam magtiisii ku bixiyey. Xadiidkaas ayaanay masalada ahlulcilmigu ay ka qaateen. Waa u sheegeen culimadu dowladda ama xukuumadda hadda shaqaynaysa in sidaasi la yeelo, waxaanay ku warrameen arrinka qaybo ka mida inay horeba u fuliyeen, qaybaha kalena markaasi ayaabay amar ku bixinayeen culimmadu ay la joogeen, waajib ay lahaayeen bay iyaguna guteen, fajazaahum allahu khayra. Arrinka afraad wuxuu yahay axwaasha ayna soo martay iyo arrimaha dhacay iyo doorashada noocaasi casharaynu ka baranaynaa, cibrooyinna waynu ka qaadanaynaa, arrimo fara badanna waynugu baraarujinaysaa. Arrimahaasi waxaa kow ka ah qof kastaoo muslima u fiirsado waxa u caddaanaysa farqiga cad ee u dhaxeeya sharciga rabbulcaalamiin uu soo dejiyey Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey, sharcigaasoo khayr iyo barako mooyaane wax kale dadka aan u keenahayn, sharcigaasoo cadaaladi ay ku dhan tahay iyo qof walba xaqiisa in la siiyo, sharcigaasoo ku baaqaya dadku inay isu naxariistaan, in sharcigaa qabsashadiisa ay ku midoobaan, sharcigaasoo muuminiinta walaalaynaya, inama almu'minuuna ikhwa, sharcigaasoo ilaalinaya nafta Iyo maalka iyo cirdiga iyo caqliga intaba. Farqiga u dhexeeya sharciga noocaasa iyo sharciyada dadku ay dejisteen ee Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa khilaafsan iyo manaahijta waddooyinka dadku ay raacayaan ee noloshooda ay ku salaynayaan, ama xukum ha noqoto ama wax kaleba ha noqotee, shuruucda iyo nidaamyada iyo manhajyada sharciga Ilaahay khilaafsani laa tajlibu ila shar, shar mooyaane wax kala keeni mayso. Ilaahay in la caasiyo mooyaane wax kala midhayn mayso, dulmi mooyaane wax kala dhali mayso, in la iskhilaafo mooyaane in la midoobo sabab u noqon mayso, in la isnaco mooyaane in la isjeclaado ku baaqi mayso, in la iscolaadiyo mooyaane in la nabad la ahaado mid ku yeedhaysa maaha. Akhlaaq wanaagsan lagama qaado, akhlaaq xuma iyo dhaqan xumaa laga qaadaa. Waa idinka arkaayey, waa laga xishoon jiray oo dhalinyarta xataa fasahaadsani way ka xishoon jireen hablaha iyo inamadu inay gacmaha isqabsadaan iyagoo shaaricyada maraya. Meel madow iyo huluul baanay geli jireen. Maantana waxaad arkaysaa habliyo inamo dhexda ishaysta, gacmaha ishaysta, garbaha ishaysta oo waddooyinkeenna maraya. Nidaamka aan kii Ilaahay ahayni waxyaabaha uu dhalay iyo midhaha laga goostay mid ka mida weeye. Ilaahay baa inoo sheegay sharciga Ilaahay mid ka wanaagsan inaanu jirin, oo iimaankeenna iyo caqiidadeenna uga wanaagsan, oo dhaqankeenna iyo dhaqaalaheenna uga wanaagsan, oo nolosheenna adduunya taakhiraba uga fiican. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Cid yaqiin iyo iimaan taamale ayuunbaana arrinkaa garan karta. Fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa in loo noqdo ayaa khayr oo dhami uu ku jiraa. Cidhibta dambe adduunyo iyo caaqibada dambe aakhirana ay ku hagaagaysaa. Waxay taasi inoogu baaqaysaa inaynu arrimaheenna dib u eegno oo dhaqankeenna iyo nolosheenna iyo nidaamkeenna nololeed aynu ka sifayno, aynu ka hufno wax kastoo Ilaahay ka cadhaysiinaya, sharciga Ilaahayna ka hor imanaya, diinta Rabbina khilaafsan. Arrinka labaad aynu ka baranaynaa wuxuu yahay khutuuratu nashri shaa'icaat wa cadami tathabuti fi lakhbaar. Halista ay leedahay war aan la hubsan in la tabiyo iyo warka inaan la iska hubsan ee markiiba lasii sheego iyadoon la hubsan, ama markiiba go'aan lagu qaato oo dabeetana hadallo warkaa ku dhisan lagu hadlo, ama in lagu dhaqaaqo ficillo iyo dhaqamo warkaasi uu dhalay oo uu sabab u yahay. Waad ogtihiin dad dhintay, dad dhaawacmay, hanti baaba'day, dad caytamay caydooda, khilaaf, quluub kala fogaatay. Inta badan waxaa sabab u noqday war aan la hubsanoo warbaahinta laga tabiyey ama si gaaraba dadka loogu sheegay. Dad fara badani inay dembaabaan oo ay ku hadlaan waxaanu Ilaahay u oggolayn, ama ku dhaqaaqaan oo ay sameeyaan waxaanu sharcigu u bannaynahayn, war aan la hubsan baa sabab u noqday. Allah baa khalqigan abuuray, cid uga xogogaalsanina ma jirto. Horuu u sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala, dadku hadday warka iska hubsan waayaan oo war aanay hubsan ay axkaam ku dhisaan, inay ka dambayn doonto wixii ay sameeyeen inay ka murugoodaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dad baad ku khaldamaysaa, dhiigoodaad daadinaysaa, xoolahoodaad baabiinaysaa, cirdigooda iyo sharaftooda ayaad meel kaga dhacaysaa.
War beena oo aanad hubsan oo lagu sheegay awgeed. Kadib markaad ogaato warkii inuu been ahaa, xaalkaagu muxuu noqonayaa? Xaal murugo buu noqonayaa. Alla maxaad u degdegtay? Miyaad iska hubsatid? Maxaad u rumaysatay? In fara badan ayaa mimbarkan iyo kuwo kaleba aynu ka sheegnay in warka aada la ysaga hubsado. Waxaa kaleynu in badan sheegnay, haddana waa ku celcelinaynaa, kamana suulaya inaan ku celceliyo ilaa arrintaasi ay meesha ka baxayso. Waa in la joojiyo oo warbaahintu ay joojiso faafinta wararka raad xun ummadda ku yeelanaya. Warkaasi ama run iyo xaqiiqa ha noqdo ama been ha noqdo. Hadduu been noqdona waaba laba dembi, oo qof been faafiye buu qofku noqonayaa, oo cadaabulqabri uu ku dhaco siduu sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Haddii warku uu run yahay oo fasaad uu dhalayo, ummaddii inay iskhilaafto, dadku inay islaayaan, fawda inay dhacdo, dhiig inuu daato, dadkii inay iscaayaan ee is-aflagaadeeyaan, runbaa ha noqde in la faafiyaa mid bannaan maaha. Sharciga Ilaahay wuxuu ku yeedhaa wanaag, waxaanu ku baaqaa islaax iyo quluubta in laysu soo dhoweeyo. Bal been baaba la sheegi karaa si laba qof ama laba qolo oo iskhilaafsan oo ismaandhaafsan oo ay ka taagtaagan tahay loo heshiisiiyo. Runta markaa keenaysa dadku inay sii kala fogaadaan, sheegisteeda iyo tabinteedu waa mid xaaraan sharciga Ilaahay ku ah. Dadkana waxaan leeyahay in fara badan bay wararina dhex qaadeen bishiina dhaaftay. Qof waliba waxaa laga yaabaa inuu in ku darsaday oo war aanu hubsan uu sii tabiyey. Qofkaasina ha ogaado inuu ka mid yahay beenaalayaasha. Waajibna ay tahay wararka aan la hubsanee la sii tabiyey ee dad kale loo sii sheegay in Ilaahay looga toobad keeno. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli ma samic. Qofka waxaa dembi ugu filan, dembi kaleba haddaanu samayn, wax allaaliyo wuxuu maqlo inuu sii sheego isagoon hubsan. Wuxuu maqlayaana run iyo beenba waa leeyihi. Arrinka saddexaad ee axwaasha ayna dhaaftay aynu ka baranaynaa wuxuu yahay ahmiyatu xusni alkalaam waalqowli altayib fi xayaati alinsaan. Qiimaha qofka muslimkaa ay ugu fadhido noloshiisana adduunyata aakhiraba inuu hadal wanaagsan ku hadlo oo aanu afku ka xumaan. Hadalka wanaagsan qofkii ku hadlay mar dambe diiqad ka dareemi maayo iyo cidhiidhi, kana murugoon maayo, bal wuxuu ka qaadayaa inshiraaxu sadr, laabtiisu inay ballaadhato cidhiidhi aanay gelin. Sharaf buu qofku Ilaahay agtiisa ka yeelanaya hadduu hadal wanaagsan ku hadlo, waxtar diinadaba mid adduunyo leh, ummadda dhexdeedana sumcad iyo magac wanaagsan buu ku yeelanayaa. Hadalka xun qofkii ku hadlay markuu afkiisa ka soo dhammaada buu warwar ku bilaabmaya, laabtiisuna ay cidhiidhi gelaysaa, qalbigiisana wuxuu kaga tegayaa dhaawac laga yaabo inaanu hore uga bogsan. Sharaf darra ayuu dadka ku dhex joogaa qofkii hadal xun ku hadlay. Walihaada buu Ilaahayna amray hadal wanaagsan inaynu nidhaahno. Xaalad kastoo lagu jiro hadalkaaga wanaaji. Wa quluu linnaasi xusnaa buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Rasuulkeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay hadal wanaagsan haddaad ku hadasho khaniimo adduunya mid aakhiraba waad heli. Haddii aad shar ka aamustana lafahaagaad u badbaadi, diintaadaa kuu badbaadi, magacaaga, maamuuskaaga, sharaftaada, adduunyadaada iyo aakhiradaada. Qul khayran taqnam buuhi nabigu calayhi salatu wasalaam, khayr ku hadal waad khaniimaysan. Waskut can sharin taslam, sharkana ka aamus, lafahaagaad u badbaadi doontahay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ilaah iyo aakhiro qofkii rumaysan khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waxaynu ogsoonnahay dad fara badan baa warbaahinta ka hadlay maalmihii ina dhaafay.
Oo waxyaaba aan wanaagsanayn ku hadlay, shareecadana aan ku bannaanayn, dadka damiirka leh ee fidradoodu ay nooshahayna ay saluugeen, hawlihiina iska dhammaadeen. Maanta dadkaa haddii la waraysto la idhaahdo bal run sheego hadalkaagii aad tidhi ka waran, in badan waxa odhan maanta yaa hadalkii dib iigu soo celiya. Weliba maanta waxaa intaaba sii dheer, warkuu berigii hore meel dhow buu gaadhi jiray, waxaana dhacaysa in la iska ilaabo. Maanta dadka badankoodu waxay ku hadleen, gaar ahaan dadka la dhegaystaa, khayr iyo shar waa kaydsan yahay. Markaasaa dad kale mar walba ay sii dhegaysanayaan xumaantii qofku uu ku hadlay, qalbigooday xaganaysaa maanta kuwii xumaan ku hadlay. Arrintaana waa ka murugaysayeen, cidhidhina waa ka dareemayaan. Dhacdaya ha laga toobad keeno, casharna ha laga barto, cibrana ha laga qaato, oo qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala isaga hadalkiisa u ilaaliyey kuwaasi waxaa ka dhacay cibraha ku qaato. Arrinka afraad wuxuu yahay dad fara badan oo isbahaysta baynu aragnay, oo arrimo adduunyo iyo xukum iyo kursi in la gaadho iyo waxyaaba aan ka dheerayn isu bahaystay, oo walaaltinimo arrinta noocaasi ay ka dhaxaysiisay, iyo kulan iyo inay isxidhiidhiyaan oo si gaara isu ammaanaan, oo arrinta ay wax isku siiyaan, kuwa aan iyaga ka mid ahaynna ay wax ka sheegaan, ay aflagaadeeyaan oo aanay ammaanin, wanaaggoodana ay qariyaan. Sidaasoo kale wixii ay hayaan ay qaybinayaanna ay ka qadiyaan. Shaki kuma jiro kulan kasta, bahow kasta, walaalow kasta oo aan Ilaahay daraaddii ahayni inuu si dhaqsaa u baaba'aayo. Adduunyadaabuu ku baaba'aa, adduunyada hadduu sii jirana cumrigeedaaba kooban. Inta badanna waxaa soo weydaarto meeshiisa buuxiya, yacnaa waxa cagsigiisa ah oo khilaafsan, oo is-ammaankii waxaa ku xigta in la iscaayo, jacaylkii la muujisanayo walaaltinimadii nacayb iyo colaad, isu dhowaanshihii kala fogaansho, waxisasiintii isqadin iyo haysoo dhowaan. Walihaada casharka ay tahay inaynu ka baranno arrinkaa wuxuu yahay, war walaaltinimadeenna iyo kulankeenna iimaankaa qiimaha badan ee Ilaahay inoogu nicmeeyo aynu ku dhisno. Ilaahay baa sheegay muuminiintu waxay walaala ku yihiin inuu yahay iimaanka, inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulkaa sheegay inuu muslim kastaa muslim kale walaalkii yahay, almuslimu akhu lmuslim. War ciddaynu xidhiidhinayno ha noqoto cidaynu ku xidhiidhinay dhowaansho Ilaahay u dhow yahay iyo wanaag qofkaasi uu leeyahay, ciddaynu ka beri noqonaynona xumaan uu leeyahay oo Ilaahay ka fogaysay aynu kaga beri noqonno. Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala xidhiidhinta iyo goynta, nicista iyo jeclaanta, colaadinta iyo in lala nabdo qof, siinta iyo qadintuba inay noqoto haddayn muuminiinta nahay mid iimaanka inoogu dhisan. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa. Xigtadiinnu waa Ilaahay, waa Nebi Maxamed, waa muuminiinta salaada ooga, waa muuminiinta sakada bixiya, waa kuwa Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Sidaa haddii la yeeli waayana waa dembi ciqaab aakhiro dhalaaya iyo fadeexada adduunyo. Bal u fiirsada idinku maanta waxaa YouTube-ka ka buuxa dad siday shalay isu caayeen aada yaabayso maantana is ammaanaya, iyadoo xaaladiina aan waxba iska bedelin. Kuwa iska soo horjeeday oo maantana dhinac u wada jeeda, kuwa dhinac u wada jeeda oo maantana iska soo horjeeda, kuwa iscolaadinaya oo maanta nabada. Laakiin mid baan ka digayaa oo dadka waxaa laga dhaadhiciyey maanta arrintaas inaanay dhibba lahayn oo siyaasaddaabay dabeecaddeedu sidaa tahay ubaa qunyar ayaa dadkii lagu odhanaya. Marka shalay soodigii sidan lahaa, siyaasaddaa dabcigeedu sheekh sidaa uu iska yahay, Adiguna dee wadaad baa tahay ee siyaasi ma tihid. Haulaai laa yacrifuuna min asiyaasati shay-an, siyaasadda waxba ka garan maayaan. Siyaasaddu waa maamul iyo hogaamin, maamulka iyo hogaamintaasi oo ku dhisan cadaalad, cadaaladdaasina si kale ku imanaysa sharciga ilaahay mooyaane. Idan asiyaasiyu alxaqiiqiyu huwa alcaalimu bisharci illahi subxana wa tacala. Qofkaan sharciga ilaahay garanahayni siyaasad waxba ka garan maayo, magac beena ayuu sitaa oo uu huwan yahay. Waxaasina siyaasad maaha. Ma beentaa siyaasada? Hadday siyaasad tahayna waa siyaasa shaytaaniya, maha siyaasa sharciya oo ilaahay uu ogol yahay. Macayda uu nebigu yidhi sibaabu muslimi fusuuq ee fisqi uu ku sheegay, ma taasaa siyaasada? Ma waxaa siyaasada in adduunyo laysku naco oo 3 maalmood ka badan cadho ka dhalatay adduunyo lagu kala maqnaado, iyadoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Qof muslima uma banaano walaalkii inuu gooyuu jaro 3 maalmood wax ka badan. 3 maalmood ha iska maqnaado, ha soo cadho burburo, ha isa soo ladqabeeyo, ha soo xisaabtamo, laakiin in ka badan looma ogolo. Hajru lmuslimi ka qatli, muslimka in la gooyaa xidhiidhka laga goostaa iyadoo la dilay bay ka dhigan tahay, suu sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waxaas walaalayaal siyaasad ma ahe, waa nifaaq. Nifaaquna waa sifo xun, ehelkiisuna ilaahay ay ka fog yihiin, abaalkooduna uu yahay jahanama darakaadkeeda u hooseeyo in la geliyo. Waajibkuna maaha in lagu sii shaqeeyo shaydaanku dadka uu ku yidhaahdo waa siyaasadoo siyaasaddaa iska sidana, marba inaad midab yeelato, marba inaad hadal sheegto, haddana kii mid ka soo horjeeda aad tidhaahdo, marba inaad qolo ammaanto, qolana aad caydo, haddana xagga kale aad u rogto. Haadihi wasaawis shaytaaniya, waa waswaas xagga shaydaanka ka socda ay tahay inaan la dhegaysan. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha liya walakum. Axwaashu way isbedbedeshaa. Dadkan bani aadamkaana sifaadka lagu jeclaado iyo kuwa lagu nacaa labaduba way guurguuraan. Walihaada xadkeeda ha dhaafinin nacaybka qofka inaad u qaaddo shareecadu ay ku ogoshahay, ama jacaylka qofka inaad u hayso shareecadu ay ku fasaxday. Arrinta noocaasa maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhashaa gadgadoon, guurguuritaan, isburin, marka dambena dhasho qofku inuu wejiga qarsado, dadka uu dhex mari kari waayo, khajilaad uu dadka la dhex mari kari waayo, oo qofkii markii hore uu ku talax tagay jacaylkiisa inuu haddana ku talax tago nacaybkiisa, ama haddana inuu naco. Walihaada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam tala qaaliya buu ina siiyey, oo horta waa in lagu dhiso jacaylka iyo nacaybshahaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonistiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyo sharcigiisa. Waa inaad jeclaato cidduu ilaahay ku uhi jeclow, ciddaana ilaahay sifaad iyo tilmaamo u sheegay. Waa inaad nacdo cidduu ilaahay ku uhi nac. Muuminiintana sifadoodu waa taa, iimaankaanay taasi ka mid tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sa Abu Daawuud wariyey, man axaba lilah wa abgada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan. Qofka ilaahay daraaddii cidduu jeclaanaya u jeclaado, cidduu nacayana u naca, cidduu wax siinayana ilaahay daraaddii u siiya, cidduu qadinayana ilaahay daraaddii u qadiya, iyadoo taasi sharciga ay waafaqsan tahay, qof iimaankii dhammaystirtay weeye. Man axaba an yajida xalaawata aliimaan falyuxiba lilah walyubgid lilah. Qofka doona inuu helo macaanka iyo dhadhanka iimaanka, ilaahay daraaddii ha u jeclaado cidduu jeclaanayo, cidduu nacayo ee uu la collaytamayana ilaahay daraaddii ha ka dhigo. Taa lafteedana maxaa loo baahaya? In ghuluwiga laga ilaaliyo, alxubu fillah walbugdu fillah, oo aan talax tag labada midnaba aan lagu samayn iyo xaddhaafin. Way rasuulkeenu wuxu uhi sida Tirmidi sunantiisa ku wariyey, waa tala qiimo badan, dad badan oo muslimiinana maanta ka maqan: axbib xabiibaka hawnan ma facasaa an yakuuna bagiidaka yowman ma. Qofkaad jeclaanayso jacaylkiisa ha xaddhaafinin, xad u yeel, waayo waxaa dhici karta Inaad isnacdaan isaga laftiisii. Marka ammaantiisii baad ku talax tagtay, koolkoolintiisii baad ku talax tagtay, kor uqaadistiisii baad ku talax tagtay, kadibna waad isnacdeen, haddana cagsigaad istaagtay. Maxaa ku maydhaya? Magaceeyo maamuuskabaad ummadda dhexdeeda ku yeelanaysaa. Waa sumcad daro iyo hagoognaan ummadda inaad ku dhex socoto. Wa abqid baqiidaka hawnan maa buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaad nacaysana ha ku talax tegin nacaybkiisa oo xuduudda ha dhaafinin. Facasaa an yakuuna xabiibaka yowman maa. Waxaa dhici karta kaa maanta aad isnacabtiin, axwaashu way isbedbedeshaaye, inaad berri isjeclaataan. Marka waa inaad berri wuxu reebto. Aimadu waxay odhan jireen sulxiga waxu reeb. Qof haddaad dagaalantaan oo aad isnacdaan oo colaa adiga idin dhex marto, hadalkaaga waxaad ku dartaa ama waxaad ka banaysaa meelaha dhowtoole yacnaa sulxiga suurto gelin kara. Wakadalika qaabkaad qofkaasi aad ula dhaqmayso, berri baad qofka waxa weyaan aad heshiin kartaan. Arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka lixaad wuxuu yahay, siyaasiyiintu dadka waxay ku yidhaahdaan oo ay masraxyada la soo istaagaan, siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ah, siyaasaddu waxay leedahay dan joogto ah. Marka macnaheed danta la sheegayaana waa dan adduunyo weliba khaas oo qofka isaga u gaara. Maalinba halka taasi uu ka arku is yidhaahdo way taallaa ayuu marayaa, dhinaceeda ayaanu ka soo jeesanayaa, iyada ayaanu u dagaalamaya. Marka waa qof dantii maraata ah siyaasigu. Hadalkooda marka aynu raacno, siyaasiga maanta joogaa wuxuu u badan yahay dantii maraate. Qofka intuu dadka soo hor istaago odhanaya siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha ee waxay leedahay dan joogtaa, macnaheedu waxa weeye anuu dantaydaa wataa, maalinba dhinacan ka arkaabaan raacaya. Arrinta noocaasana ficlan siyaasiyiintu way u dabaqaan, oo siyaasiyiintiiyo mashriq iyo maqrib kala jooga oo dadku ay isleeyihiin talow imise sannadood dabadood bay isa salaami doonaan ama ay wada hadli doonaan, talow goormuu dagaal ka dhex qarxi doonaa, ayaa bayna cashiyatin wa duxaaha, maalin labadeeda gelin dhexdooda waxaa la arkayaa iyagoo wada qoslaaya. Waxaan aada iyo aad ugu farxay hadal uu yidhi nin ka mida mas-uuliyiinta, waa nin wasiira, maalmihii ay rabshaduhu socdeen, waana hadal xikmado aada u qiimo badan, waaqicuna u markhaati furaya. Wuxuu ihi: dada waxaan idin leeyahay, siyaasiyiintaasi berri waxaad arki doontaan iyagoo bunka wada cabaaya oo wada qoslayaad arki doontaan. Markaa naftiina halaagina oo rabshad iyo fitno iyo dhibaato idinku hadoonanina. Haddii siyaasi arrinkiisu uu sidaa noqday, innaga oo ah shacabka iyo bulshada maxay nala gudboon? Dee waa inaynu arrinkaa innaguna aynu fahanno, aynu idhaahno siyaasi markuu dhaha dabka isugu kay shuba, daraadday rabshad u sameeya iyo dhibaato, aniga i dagaalama, aniga daraadday u caytama, difaac anigaadi difaacaysa, wax walba u sameeya. Waaynu idhaahno siyaasi oo berrina adigu waad iskale kuwii dhintayna waxaad odhan doontaa uun dadkii Ilaahay ha u naxariisto. Maalmaha dambena xataa ducadaana waad ka ilaabi doontaa. Kuwii kale iyagu daraaddaa isu nacayna sidii iyagoo iyagu u kala maqan ayaad adigu kii aad is haysateen ile marka horeba adduunyaad isku haysteen iyo xukume ayaad iskala heshiin doontaa. Marka taa waxaan leeyahay cashar ha ka bartaan bulshadu iyo mujtamacu, arrintaasi cashar ha ka barato oo arrintaasi cibraha u noqoto. In badanna wayna soo martay. Qofka muslimkaahina maha in noqdo qof dhoohan, waxyaabaan hareerihiisa ka dhacaya waa inuu ku cibro qaato, cashariyo duruusna waa inuu ka barto. Arrinta toddobaad ee u dambaysa waxay tahay, arrimahan dhacay waxay muujiyeen ummaddan inay tahay ummad goba oo sharaf leh oo wanaagga badankoodu ay ka shaqaynayaan. Mar qura lagu wada tiraabay, hadday tahay siyaasi, oday, madax dhaqameed, yar yar iyo waaweyn, rag iyo dumar, mid wax helay iyo mid wax waayey, nabadda aynu ilaashanno. Iyadoo caalamku uu sidaa inoo soo eegaayo, dad fara badanina ay isleeyihiin talow goormay meeshuu ololaysaa, ayaa habeenkii koowaadee lagu dhawaaqay natiijadii doorashada, alxamdu lilah, nabad aynu ku seexanay.
Gabalku wuxuu dhacay iyadoo wax dhibaatay aanay waddankeenna ka taagnayn. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arrintaasina horta waa nicmo Ilaahay, asbaabna way leedahay. Asbaabtana waxaa ka mid ah ummaddani inay tahay ummad leh waayeel u taliyo taladooda ay qaataan. Oo maanta maca siyaasigeenna odayaasha reerkooda ayaa xukuma oo go'aan wanaagsanoo iyagoo ay gaadheen ku sandullayn kara. Arrintaasina waa tii khudbadda aan kaga hadlay ee aynu nidhi waa nicmo Ilaahay oo waddankan Ilaahay uu siiyey madax dhaqameedku. Wixii ka khaldan un baynu toostoosinaynaa, laakiin in la idhaahdo madax dhaqameedka iyo waxaan meesha ha laga saaro sax maaha. Qiimo badan bay ummaddan ugu fadhiyaan. Waxaan kusoo khatimayaa laba arrimood oo nasteexa ummadeenna aan u gudbinayo. Arrinta koowaad waxay tahay, dad badan baa iscaayay, dad badan baa isnacay, kuwo kalea isqabyaaladeeyey, qaar baa laga yaabaa inay wax isgaadhsiiyeen. Waajibku waxa weeye qofkii xaq muslim uu ku maqan yahay xaqa inuu iska gudo intaan Ilaahay la horgeyn subxana wa tacaala. Sharciguna waxa weeye fadiiladu in la iscafiyo. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofka cafiya cafis keenaya islaax iyo wanaag, ajarkiisu Ilaahay agtiibuu u yaallaa. Hadda qofku isaga oo aargoosan kara wixii aanay shareecadu mamnuucin lagu aargoosto, haddana cafiska iyo tasaamuxa ayay shareecadu ku baaqday. Ififaalaheedina waa muuqdaan. Aad baynu taa u dhiirigelinaa quluubtii kala diday ee mabda'a xuna dimuquraadiyadda la yidhaahdo iyo furuucdiisu ay kala didisay ee walaalaha ahaayee islaam iyo iimaan iyo deegaan iyo nasabba walaalo ku ahaa, waxaan leenahay isu soo noqdaanoo quluubta dibaa la isugu soo celiyey. Cuqdada iyo xiqdiga iyo baqdaaga taasi ayna badayna quluubta laga xaadho ha laga sifeeyo si Ilaahay ducada inooga aqbalo, quluubteennuna ay u noqoto mid cibaadada dhadhankeeda hesha. Arrinka kale wuxuu yahay, waajibku waxa weeye inaynu isu kaashanno wanaagga. Cidda Ilaahay taladeenna u dhiibana inaynu wanaagga kala shaqayno iyo horumarka. Biidni illahi tacala waynu ka hadli doonaa, horena waynu uga hadalnay. Waxaan lagu tilmaamo mucaaradada ummadda in la qaybiyo, mucaarad iyo muxaafid loo qaybiyo, khudbado horena waan kaga hadlay, waanan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ma wax waxtar laba hadda waxaa laynaga dhaadhiciyo inay ta wax waxtar inoo leh. Waxtarka inoo leeda waa maxay? Waxaa la odhanayaa dowladda ceebaheeday mucaaradku soo bandhigayaan iyo godoloolooyinkeeda. Oo yaa yidhi ha la soo bandhigo? Sharcigu maba ogolabe. Sharcigu fadeexad ma isagaa ogolba? Nasteexa ayuu ogol yahay qofka mas-uulka ee madaxda ah, si waxa weeyaan qarsoono isaga iyo adiga idiin dhaxaysa wixii ka khaldan in loogu sheego, markaasaanu isaguna nasteexa u qaadanaya oo isagana laga yaaba inay wax u tarto. Laakiin marka warbaahinta lala soo istaago, dagaalla loo muujisto, isagiina ummadda wuxuu u qaban laaba wuxuu kaga mashquulayaa difaac uu kursiga agtiisa kaga jiro, ila kursigiibaa weerar lagu yahay hadhiyo habeenbe. Dabeetana xaqii ummadda ayaa dayacmaya iyo horumarkii la rabay in la gaadho, ilaalintii diinta iyo adduunyada ummadda iyo horumarin labadaba lagu sameeyo. Marka waajibka sharciga waa inaynu wanaagga isu kaalmaysano. Ilaahay baa yidhi watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Wixii khaldanna inaynu isaga nasteexayno inagoo u marayno waddo saxa oo sharci ah. Allahna subxana wa tacala taa hayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.